Ducada ugu khatarsan, ugu qaalisan, qof stress haya ama murug qaba uu ku ducaysanaya waa ducadan. Maxay tahay ducada? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa ant, ilaahayow macbuud ma jiro adiga aan ahayn oo xaqnimo lagu caabudayo. Adiga ayaa ka hufanoo nadiif ka ah wax walba oo xumaana ama nusqaan ah. Innii aniga oo dhibaatadan i hayso, kuntu waxaan ahaa min aldaalimiin, dhaalimiintan ka mid ah ilaahayo. Wuxuu yidhi Nebi sal lay slam: lam yadcu biha, ducadan kuma ducaysto qof rajulun muslim, qof muslin ah kuma ducaysto. Rajul haddii la yidha, moogtahay rag iyo bilcaan waa u dhexaysa, yani nin keli ma aha, qof muslim ah ayaan dhahayna annaga. Qof muslim ah ku ducaysto ducadan ma jiro fii shayin ku dalbaya qatu weligiis ila istajaaba allahu lahu, ila ilahay waa ka aqbala. Ma jiro qof muslim ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina ku ducaystay oo muraadkiisa helaynin, maba jiraba. Laakiin shuruudaa jirta. Qofka hadduu xaaraan cunay, calooshiisa xaaraan ay ka buuxdo, dharkiisa xaaraan uu yahay, si kastoo ilahay u barya maba laga aqbalay. Xaaraanta waa inuu ka baxa. Qof calooshiisa iyo gurigiisa iyo wixiisa xalaal eh yaa horta duca laga aqbalaa. Waa yani waxyaalaha ducada maarata in la aqbalo ama in la aqbali waayo keeni kara markaan ka hadlay.